Daafeedka kii galaw, tiisoo roona daatidaw, sii dadaalibe, dictator isii tariine, Digil Miriflow dowwaaqooyey.
Lambershay berkomagun ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnoy. Bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulanku bildeyki wararka dalkaanu. Bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsan baragii dhibka jarwa walbanku baawtoy fikirka bandhig. Beemistar ma ee beesmay ko fado bartamayneeb walba mbururto fikirka bandhig. Nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana Baadareeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaana.
Qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan. Waxyaabaha lan taageeraana may aha biniaadanka waxyaabihii roon usuuba kase.
Marka lanka oo dhali owlaada ya mar kasta mayb waa inti idaacado suruma ama mayleedahay warbaahinta iyo meelowsi suruma ya way balee cadaalad mahel. Abtiyow abtigaa guddiga kaday waay.
Ani ba eray, madaxweyne ba eray, inba hiblow ba eray, malku nagda walla eraw ma jiraan. Waliba qalad yo hamuuqdo umbo daahir yo bishaki iye walka nagda baaris yo walka nagda.
Maamul ma jiraayo haddaysan cadaalad jirin. Maamulka la sheegayo waa cadaalad. Maamulkana sidiisaba wuxuu maamul oo awood leh qawi noqon karaa oo awooddaas la soo bixi karaa markii shacabkiisa ay garab istaagsan yihiin, shacabkana ay yihiin shacab dareenkoodii mar walba ka hadlo, aan ahayn shacab loo beeriy waxay danahooda ah, ay yihiin dad oo dadku waxay u sheegan karaan danahoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhowaada, ha ka dhowaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baaska dabridayna bahda Amaandhoorey Karas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo The Time. Meelisin fiirsaytanu bogo joogto cusub. Eedyada sin kuma nagaano marka sidii sin xaqan taageerasan baadilkana maaragtay sin han ku horjeedaan. May faday hiraabtun intii ana shiinka bishaaray oo ana siin sheega intii oo maaragtay hiraabtun laha heli idii owlaadii laka gooriyay waana laka kufsadi Abdulmudam iyo Aamine Sheewes. Idaasay mayba ka taale suugda hoolaa meel andhow mise suuga hoolagii oo la kasa jaray meel oroodis e. Insha Allahu ma fadow intii aan haddo aan ku hordhi oo maaragtay sheegada oo magaaga idile iyonay walaagi dhow intii aan isu sheego. Mayba fursad siyaane guddiga cusub oo maaragtay hoolunglan hel saaray. Maqashqashaana eediyeedan mahadsanyin dadaalkiiyo bilaaween. Ilaa iyoonay shan qof oo maaragtay iskaabul eh oo maaragtay lunku shaki iyoona hadda intii oo maaragtay kiiskaasay ee ka lug lahaayeen mise maaragtay sheegada kufsiga la sheegayba maaragtay intii oo haka baha doona, Allahu aclam. Laakiin shan qof oo maaragtay arrintaasay lunku shaki oonay idaasay oo maaragtay awlaado laka hadlaayay deganaayeen yalla ha gobadi. Dadkaasayna xilluwaana siin la hadlaay mise warkaan hageliyaaya mayba lungwaday saldhig hejay lungwaday maaragtay xaruntii CID da hejay lungwaday baaritaan yo haddii walaay ku dambooya bilaawda yo dilan meero korno yo madilnana meero korno, laakiin mayba waaye hoolfayl waaye shan qof cusub oo arrintii kiiskii owlaadi lahan qobadi isla mar ahaantaasayna laka guulaysaday intii la hela idii oo maaragtay owlaadasay laka gooriyay maaragtay insheegada laka kufsaday. Haddaba hooba arrintu maaragtay insheegada idda dadka deganaayeen lanki lahaay oo uu siina dad kun oo kumid nagada fikir mayba hajeedii lahay ana idaasay intii maaragtay lankaasay lakula wareega oo maaragtay masaajid laka dhisa ma ee maaragtay xarun ciidan laka weelo walay fadow laka weelo hooba lanka idi lahaay barnaamijkaasay ka lug lahaay usi ka jar. Laakiin hooba dad ka degnaayay dad oo kira lahaayeen oo waana barnaamijkaasay yo hakabaha lanka idi lahaay mayba waaye beri koy. Si kasta haatoy arrinta kale oo ana fikir aan hajeediyo mayba waaye arintun dadkii daboolay maaragtay mise aqoon yaro mise aqoon yaro heje ku haatoy mise laalush qaadeen mise wal dabooleen mise si kale nsuubiyan dadkii oo maaragtay booliiskii iyo CID da madaxdan haayeen aamin ma daruur abtiga gunduga ku daylanki lahay iyo naylankii oo maaragtay sheegada CID da haysadii. Mad Gaalneeb lamadaba mayba ere lahaayay mise Maxamed Yuusuf lambasada inkasow hoob arintun Barnaamijka la sheegay haddaha baxi isingoo CID sheegadaasan mise booliis sheegadaasan hoolun hordhaan lasiinku baahnaay haqobada waayten wadaada maaragtay lanko meelo kuwaysaysidoo maaragtay sheegada bii waraabi sheekada ku koobtay mayba siin garan lahaayay eeb Ilaahay siinkirida eebaysantiin si degdega inis asila shaqadaasay shaqadin ma hoolis qobada kortan ma si degdega meelan binaayaa siin lahaa, waayo islaam badan, muslim badan iyo xajo sida amal andhumida, laakiin tan hordhaanba siin sheegi owlaadun xajo Ilaahay badhiijo binaanka dhiki hadaahiri lan binaadanga magari kor mise beese qaado mise wal isdamarsiyo mise hindhoole isku weeloy. Si kasta haatoy, reer Baydhabow, reer Baydhabow, aranti araga haytan has furfura hayta habaha hayta walbadana hayadaadahay eebowtan Ilaahay hejey ma aragtay ku eebowtan ee maaragtay qoyskii Shaaweys hejeyna ku eebaytan tii Soomaalinimada oo ummato kale hindhosiinka haayeen hejena eedan ku eebowtan warsama eeseen islaama dowaha xagga sheega runto sheega walaagi Ilaahay xaarantamay ku dowaha walaagi Ilaahay ogolii sheega mee 24 samayba waaye inti masaajide maaragtay buuytano maaragtay hatukutano ha kubatano lankasta afjey goobsada ma ee xagga ansuruma, xagga ansuruma markasta mayba siin lahaa xagga ansuruma Ilaahay ku obsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lanki usi qiraal ee intii awlaadasoy dili oo awlaadasoy dhibaatadaas injeysiday USA toore ka dili usi qiraal ee marka awlaadi inaadi oo hayti dhibkaas yee jeysati dhib yee jeysatiina umud kala dembe makale malan iqaabo kor malan weelo kor.
Iyada mahadsantiin taageera markastaba xaqi iyo cadaaladda. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.